Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Gaashaanle Dhexe Cabdi Siciid Xuseen Jaamac Kumaad, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay shaqaaqooyin dad ay ku dhinteen oo ka dhacay gobolka Mudug. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in shaqaaqooyinka ay la xiriireen aanooyin qabiil, isla markaasna qof shacab uu ku dhintay ka gadaal markii dadku ay isku qabsadeen dhul laga qoday baraakado. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ay amaro dhanka amniga ah awgeed ku aaseen dhammaan baraakadihii oo gaarayay ilaa saddex barkadood, kuwaasi oo uu sheegay in dadka deegaanku ay isu dagaaleen. Ugu dambeyntii, taliyaha ayaa waxa uu sheegay in go'aanadan ay yihiin kuwa ay ku go'aamiyeen in guud ahaanba deegaankaasi aan wax barkada laga qodi karin inta laamaha ammaanku ay xal ka gaarayaan shaqaaqooyinka ku soo laalaabtay qaar ka mid ah deegaanada gobolka Mudug.
Xaaladda guud ee ammaanka gobolka Mudug way fiican tahay, aad bay u xasiloon tahay. Waxa uu nin ku dhintay shacaba deegaanka u dhow Saaxo, degmada Saaxo ee gobolka Mudug, taasoo aanooyin qabiil la xidhiidha. Isaguna sida ahaan jirtay waxaan rajaynaynaa in xaalkiisu uusan fasas iyo aanu keenin fidno. Sida kale xaalku gobolka Mudug waa mid caadiya. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxaan ku sugnayn degsiimada Laandheere oo hoos tagta degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, halkaasoo ay laba beelood oo walaalaha ay uu muran dhuleed ku dhex maray ama barkad laisku haystay. Kadibna go'aan dowlo ayaanu qaadanay oo saddex barkadood oo aaggaa ka socday ayaynu gebi ahaanba joojinay. Waxaanan ugu talagalnay inaynu guud ahaan barkadaha la aaso, barkad dambana aan aaggaa laga qodi karin, maadaama oo balliyadan u dhow yihiin, dhulbeereedna carradu leedahay, ceelal fara badanna ay leedahay. Taasi halkaasaan ku astaynay haddii Alla idmo.
Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.